Wafdi ka socda culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Libaan.
Wafdigan uu hogaaminaya Sheekh Axmed Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna oo maanta kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigaas oo kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle waxaa kusoo dhoweeyey garoonka odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sheekh Axmed Shaakir oo wafdiga horkacayay ayaa mid mid waxaa u gacan qaaday dad aad u fara badan oo garoonka kusoo dhoweeyey, waxaana uu sheegay dalka Soomaaliya inuu hadda yahay dal horumarayo. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa uga hadlay sababaha u yimid magaalada Muqdisho, isagoo sheegay casuumaad inuu ka helay madaxweynaha cusub si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha oo la filayo maalinta berriya inay ka dhacdo Muqdisho.
Dhimaatinkeennan sababkeedu wuxuu ahaa halkan aan soo gaarnay martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadkaasoo ahaa inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisa. Doorashada la doortay waxaan uga xamdi naqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore, marka labaadna waxaan uga xamdi naqaynaa baarlamaankii sharafta lahaa ee shacabka rabitaankiisa ajiibay, ayakana waa u mahad celinayaa.
Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay inay u hiliyeen bulshada Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed ay midoobaan islamarkaana ay iska daayaan kala qoqobnaanta oo dalkooda ay ka shaqeeyaan. Isagoo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay sida nabadda leh oo xilka u wareejiyey.
Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta laheed ee markii doorashadii looga adkaaday oo u wareejiyey xilkii oo u hayay Soomaaliya, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana u rajaynayaa inuu noqdo Soomaaliya midkii nabadgelyo iyo nasri u horseeda.
Si kastaba, shirkan jaraa'id uu maanta qabtay Sheekh Axmed Shaakir, hogaamiyaha Ahlu Sunna, iyo wafdigan uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid noqonayaa wafuud la filayo maalinta berri ah inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo lagu wado maalinta berri ah inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Liibaan Cabdicadow, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.